Arrinka maxaabiista iyo maxaa ku arrinka maxaabiista iyo arrinkii kala footay iyo dabbaa la dhusiyo arrimaha adiga 100 jeer baan idin sheegay. Wax kasta oo la dhaca waxa weeye wadda loo maraa bay leeyihin. Idoor si wacan u dhagaysa. Idooro maanta si wacan baan rabaa inaan gartaa qodo labada dhinac baan uga akhriyo. Ninka ka shisheynaya Soomaaliya, ka ololeynaya, xildhibaanada ka xulaya ee kula maamul go'ay baan ahay, ee shalayna lacagtii soo qaatay, marka taa Dhulbaanta shalay loo soo diidayo iyadoo garaadada ay joogaan Xamar, ayaa maxaan ku dhaha maanta Isaa ka ololeynaya halkaa, iyadoo laysku haysta ra'iisul wasaare ku-xigeenka ha oo laysu tuumba raacayo, la leeyahay maxaan ku dhahday nimanka Hawiye irir baynu. Aabbaha iyo irarkaaga buus, aabbaha iyo irarkaaga buus. Ka warrama, annagaa isku cuntaba ah. Ka warrama, hilibkaan dalbanay, iyagana cambuulay dalbadaanba. Ka warram. Marka waxa weeye waxay ku tusaysaa 100 jeer baan isku rar meesha niman Daarood layidhahayn kaga gabanayna. Ha irir lambarka, irir noo xoq, ha sawirka irir noo xoq. Waa markii irir baa la gaaro oo maxaad Ciise iyo kala qaban weynaa dad irir iyo dir doonaysi kasoo maro, oo maxaad Jabuuti shalato maxaan ku raay habla ku bixinaysaad xeedhada sii siday, maxaan ku maanta kugu dhuftay. Aabbaha iyo irarkaaga buu saa marna buna Haashim, marna buna Carbeed, buna Carbeed, buna Haashim, buna Ciraaqi. Marka Daarood la arkana kursigaasaan maanta leyna Hawiyaha ku noqdo, dilaalkana annaga nasi waa annagina halkan isku indha biixin mayno, Ceergaaban waan isku dilaynaa. Marka halkan ka yacyacaadaan arkaan say isugu haystaan oo shalaytaa hadalkii Buurmadow maqlaysay, hadalkiisu meelo badan buu taabanayay, halkan buu ka yacyacaadaya. Waa arkaa inuu maxaan ku waa si siduu la hadlay qolada Garxajisa waa maqlaysay. Taasuu rabaa inuu dhiso wasaare ku-xigeenkii uu yidhaahdo haysta oo annaga nagu dhiso xildhibaano. In badan baan ku dhihi doon halkan isku indha buuxin maaye, isagoo idinkoo kala socda halkaa tegaysaan. Hadalka Buurmadow waxyaabo badan baa ku jiray oo maxaan ku haddii ilaa idankii leeyahay Manchester lasii gudbisanayay. Ha, laakiin ma ahayn wax loo ictiraaf may ahayn. Waxa weeye maamulkaan ahaano Xasan Sheikh iyo Cira weysooyin ku jeer baan isku yidhi nimankaa Daarood unba maxaan ku ayuunba loo hamiye digley, kuwa xaggaa joogay, kuwa xaggan jooga aba Ilaahay googi. Waana caddaynayaado shalay waxaa lahaa Formaajos ka soo saaray, Faysal Caruuraabaa ka hadlayey, Muuse agaa ka hadlayey, oo haddana taageerayay Tayna Xaashiya isku hayaan iyo Cabdi Xaashi markii dil isku hayay doorashada waqooyiga. Ta Cabdi Xaashi isagoo xabaal jooga, ta Cabdi Xaashiba saxan buu lahaa. Waa olole Farmaajo wareysigiisi waa weyday iyo markay isugu tageen maxaan ku dhahday Muuse Addis Ababa. Dalkani dal go'ay maaha, been baa masaafsanaysaa. Ha, waa 100 jeer oo horaan idiin sheega, idinkalena is ina buuxin maysaan. Idoorna bor jeer baan anigu astaantaa sheegay ii shargaree baa kale Soomaaliya waa riyuu markay dareeraan baa la yidhi shabeel baa soo laya geedka sabasabnada cunaan oo jecel iyo dhanaan, shabeelkaa soo laya iskama celiyaan. Markay xeerada yimaadaan iyagaa geesaan isla dhaco taseeyo bedilaan isaagu tabtaa weeyi. Soomaali markaa ka nahaa reer Daarood leedaa D5 D5, hogay hogay, waa leela xasuuqay, waa digis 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 digis. Iyagu markay isu yimaadaana waa kuwan markas badaan inta la joogto Ciise iyo Sabarran waxa ka dhacay ogtihiin. Tii shalay Muuse lagu canaananayay maanta galbeed ba ka socdaa. Wasiirka arrimuhu guduhu waa nin Isaaqe, ma taga Ceergaabo? Maya. Miyaa la dilaya hadduu Ceergaabo Cabdilla Sandheera tago? May. Ku-xigeen baa lagu xigsiiyey, mid kasta nin baa ku xiga. Waa hal maldahan weeye, iyagaa isu jeeda. Maxaabiistiisay u xidhayin waxyaabaha weeye. Ha, halkaa ma tago, guurtii shaqaynaysaa ma jirto. Guurta halkaa tegaysa oo halkaa tegayso budget baa ku bixi jiray ma jirto, duur baa ku qoran. Wasiir dowlaha shalay hadlaya Ceergaabo ka hadlaya waa nin Muuse Ismaaciil, wasaaradda ma leh. Haddaad tagto wallaahi magaala layidha magaciisa, wallahi inaad wasaarad ka soo helay. Halka Cabdalla Sandheero ku jiraa duur, halka guurtooda ku jiraa, nin walba nin baa ku xiga. Habar qaar badan maarta habar walba xilhaysa, habar walba shaarkay qaataan. Ha, si cashuurtu naga soo baxdo meeshana foomamka loogu buuxiyay meesha ku joogaa, ku-xigeennaha meesha wada fadhiya. Alla baasha runtu qanaana ah. Ha, war anigu reer Faarax Xagar baa weyaasha iyo Khaalid baa iska kee dhalan yahow, nin wax qariya ma yihi. Biixi qale baa woogaya, Shaacuur qale baa woogaya, ayaynaba Caasho Shaacuur qalaya, ayaynaba Maryan qalaya, Khaalid habar nin maxaa Khaalid iyo iska dhaleen baa Cigaal laalayaanka ka soo jeeda, ayaynaba Cigaal laale, ayaynaba kala reer Buuhoodle ah oo Buuhoodle reer kaysto ila raabidaga ah Axmed ah. Khaalid iyo hayaagooda ma halaakiin hartina iguma togteen tuhiirtay galaabaryoosii ciidagalay ma hiblayada hiraabana kamaan gowrsada habar magaadlihii hindigii Berbero joga hili ma qaadana heeryadu labada garab madax xamuusheen. Hahey ayuu koley sayidku hiihi intaanimayo afkaa kuma hadaaqeen. Waa nimanku ka qayliyay hayaag iyo Khaalid reehagar Khaalid iyo hayaag wato saddex jir Daraawiishta dab la dhuusay halkaa maxaan kuwa kaga guulaystay iyo ciidagalaya habar iyo sareeri la dagaalamay ka yacaadaya iyo ilaa habar magaalada maxaan kula gabadh ka guursa Berbera laygu xamaasho Berbera joogo.
Hiihintaana dhimayo afka kuma hadaaqe. Anigu afka idoorka kuma hadaaqo oo kuma hadlo, dhaqanyaqaan baanahay. Reero talin jira baan kasoo jeedaa. Jiirkaygii waxaas idinka idima yeelan, anagii carabka noo dhaxaysa waa jiirkayga. Ha ku habsaamin waxaa, ha iska dhaaf. Maxaabiistaasi Cirriga xidhan yihiin. Waxaad tidhahdeen maamulka waddanka qolada imka Cirre waxay dhahaan maamul baan kula dul fadhiisananaa. Ha oo maamulkaa ma ogolin, maamulka innagaa ka dhignay. Shalay markaynu SNM isku soo dilay maynaa go'in, innagoo ishaysanayno SNM ka nimi oo ku soo heshiin weyna angono waana lalaayo diyaaradda haysano dhiiggeena qabtay angono ku soo heshiin weyn. Maya, Siyaad Baruun baa loo jeeda la tuurayay. Tiiban dib isugu dilay, tiiba haddana laynala qaatay. Laascaanood bayna geeyey shishadeeda, yoocadayna geeyey Maxamuud Saleebaan iyo Majeeteen. Maxaa 1998 bishii labaad la dhisay Puntland ayaa Dhulbaanta inooga soo go'ay. Halkaasay ka tolay Maxamuud Saleebaan iyo Hartiba iyo Daaroodba. Ergadii uu watay Muuse Bixi kalaa doorashada qaba ee guurtida iyo baarlamanka ku tageen, garajaamacaasa wada ahaa guddoomiyihii, waata way duuban tahay, iyo Maxamuud Guuleedkaa iyo gaal iyo muslimo wuu diiday. Reer uun baynu isku diidanay, reer uun baynu isku diidan walaal. Iminkana reerkii un baynu isku haysanaa oo dagaaladu ka socda, oo kii Ceelafweyn 40-ka 14-ka sane socday ka socday, oo aynu isugu ogolayn waxba, oo ayna dadka kalena kasban. Mudaharayaasha markay dhinteen waxa weeye waataynu kala qaybsaneen. Daana kursiguma ii muuqday, adna kursiguma adkaysanaysa ii diidanay. Etoobiyaan ictiraafisa, Etoobiya aad u bada, Itoobiyaanka adaa keenayay. Ha adna maanta yuhuudunbu kan kalena yuhuudunbu keenaya. Ma aanan shakhsiyadeed ka hadlayo, laakiin sida Isaaq dowlad ku socdaan kuu sheegay inay dowlad noqon isdhisayn oo dowlad wada lahaanayn oo iyagu dowlad noqonayn. Maantana Habsamaroon iyo erge kale iyo Ciise inaan raacaya ma jirto, iyagii ba isdilaya. Innagoo quraa joogna nimankaasi, ama waxaynu kula fadhiisanaynaa hadalkoo gaaban Isaaq oo reer baynu ku wada fadhiisananaa, way ogol yihiin, ama waxaynu ku wada fadhiisananaa laba maamul. Maamulkana adaa sameeyey maanta reerka, maxaan ku dhahday, dowlad le oo maamul samaysta weeye. Ama ha kuu qadhaadhaato ama ha kuu wacnaato, Laascaanood dhinac kasta 800 oo aad taangi la dhacdo ah, miyaad ku soo noqonaysaa Laascaanood? Maya, qiyaamaha ka dhow. Haddaba ama been ku noolo way xidhnaane. Qaar baa le ha baroranayaan ko layi gobka dhaqanka inankiisa kiliba laysoo diray adii soo daaya. Muuse Bixa halkaan ha dhigay, kii horaa lacaaya waa idoonka. War labada caabaad mid kala joojiya. Adi aabbahay weeye inan yar aabii kaxida waad garanaysaa. Ilaahay dartii Dhulbaanta kusoo, Ilaahay dartii Dhulbaanta xoog kuma soo daayo. Hadduu Ilaahay dartii kusoo daayo, kufurta bilaahi kuma soo kugu dhaarta. Anaa kasoo jeedo kufurta bilaahi kugu dhaarana saaka oo 14 awowna dhaleen oo labada ayay yihiin oo anigay dhaleen. Kuugu soo dayn maayo. Xeer iyo dhaqan yaqaan buu Dhulbaanta wax kusoo daaya. Laba maamul baad ku wada fadhisanaysaa qasabna, wallaahi wayd ku tahay oo bilaahi wayd ku tahay. Cirrayna u xidhan yihiin. Wuxuuna isleeyahay cir halka baa lagaa kacaya, sir baa baxsanaysa oo xusbigii Wadani iyo hawshii iyo wixii ka dhacay. Xirsi habeenkii dhood markii la weydiiyey, waan ogeeday jirka bariga eega suu u ruqaansaday iyo jawka barigiisa, isaga laftigiisa oo in adeerkii Faysal Cabdi Bootaan yahay uu ogyahay ayuu xidhan yihi. Walaalays indha buuxin mayno. Nimankaasi waa xeer yaqaan, xeer bay ku dhaqmaan, waxay kula dhaqmaan maxaan ku xeer wadaag. Dhulbaanta la yidhahda beerkaa madow waa nimanka diyaaradda maanta digsiga ku maydhanaya. Maxaan ku dhahdii miiroog inuu soo dego waaba iska qaylan, roobkiina waa hela baddaan bahayaan walaa Majeerteen walaa door maamul ilaa aad kula hor fadhiistay Siinaaya SC buu kula hor fadhiistay. Taasaa xala. Haddii kale xaweye idinkaa isu jeeda xildhibaan nimankaasi idinka idiin xidhan yihiin, xagganaana xarig inaga jira xagga Ciro. Waa salaamaya shargaray.